Saciid Serbia waxaynu ka wareysan doonaa safaaraddan sidee loo furay, yaa furay, maxay qabataa, yay u adeegtaa, baasaboorada Soomaaliga ee iminka viisaha Serbia la saaro ee dad badan ay kusoo dib fadeexaddii cuslayd ee ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade ee dalka Serbia. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin falcelin ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, taasoo ay kaga jawaabayso khilaafkii iyo xurguftii.
Kadib fadeexadii ka dhacday safaaradda Soomaaliyeed ee Serbia, ninkii Siciid Serbi ahaa waa wiil dhalinyaro ah oo runtii arrimaha Serbia ka socda fadeexadahan si hoose ula socda. Waraysi ayuu bixiyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabooyin catacad oo muuqda ay qaadaysaa ka gadaal fadeexadaas ka dhacday dalka Serbia oo markaasi ku kacay safiirkii Soomaaliya ee markaasi Serbia. Waraysiga uu bixiyey weliba arrimaha uu ka hadlay waynu eegi doonaa, sida safaaraddan bilowgii hore loo furay, sababaha hadda keenay ama loo malaynayo in fadeexadaasi ay dhacdo aynu dul istaagi doonaa. Siciid Serbia oo runtii afka furtay arrimahaasina ka hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka marka hore like gareeya dhammaantiin, saaxiib la sheegareeya dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu milfkan u gaaro. Aad mahadsantiin. Siciid Serbia oo ah wiil dhalinyaro ah oo tiktoker ah, runtii caanka ah baraha bulshada Soomaaliyeed, kuna sugan dalka Serbia, oo arrimahan ka dhacay aan fadeexadii weliba ceebtii ka dhacday Serbia si hoose ula socday, ayaa hadda warbaahinta la hadlay, waraysina bixiyey, isagoo markaasi ka hadlay sababaha loo malaynayo in arrinkaa ay keentay iyo weliba fadeexadan intan la eg. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waraysigaasi weliba arrimaha uu ka hadlay ilaa arka saaxiibayaal.
Saciid Serbia waxaynu ka wareysan doonaa safaaraddan sidee loo furay, yaa furay, maxay qabataa, yay u adeegtaa, baasaboorada Soomaaliga ee iminka viisaha Serbia la saaro ee dad badan ay kusoo dib fadeexaddii cuslayd ee ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade ee dalka Serbia. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin falcelin ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, taasoo ay kaga jawaabayso khilaafkii iyo xurguftii qunsulka Soomaaliya ee cusbaa ee dhowaan lasoo magacaabay iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya magaalada Belgrade ka arrimiya, Danjire Maxamed Dheere. Marka ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, warqad loogu yeerayo safiirka in uu ku laabto magaalada Muqdisho si wixii dhacay looga arrinsado. Maantase waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya qunsulka loo diiday safaaradda inuu galo iyo xogeyntii la socotay ama secretaria intuba in loo soo diray ticket oo ay ku laabanayaan magaalada Muqdisho si loo xaliyo arrimahaasi. Sidoo kale warbaahintu waxay iminka sheegaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inuu gaarayo magaalada Belgrade iyo dalka Serbia. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu shir ku leeyahay. Xogaha qaar ee la helayna waxay sheegayaan in dowladda Serbia uu kala hadlayo safiirka iyo safaaradda halkan ku taalla ee laysku dagaalay sidii xal looga gaari lahaa, Soomaaliyana loogu heli lahaa safaarad iyada ay leedahay, raggan meesha innaga iibsana dhahayna xal sidii loogu heli lahaa ayay wararka qaar sheegayaan. Balse wuu imaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isku soo wada duub marka, guddoomiyaha jaaliyadda dalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbia, gaar ahaan uu fadhigiisu yahay magaalada Belgrade, Saciid Serbia ninka lagu magacaabay dhalinyarada ah oo in muddo ah ka warbixinaya dhacdadii fadeexadda ahayd ee safaaradda Soomaaliya ka dhacday, ayaanu arrimahani kala hadalnay. Xiriiro toos oo aynu la sameynay waxaa inoo suurta gashay inaan helno fursad aynu waraysi kaga qaadno. Waxyaabaha aan weydiin doono dabcan waa ay tiro badan yihiin, laakiin waxaa xusuusin mudan Saciid Serbia guddoomiyaha inuu yahay shakhsiyaadka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Belgrade in la furo lafdhabarka u ahaa. Halkaas waxa uu ka qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, sida baraha bulshada aynu ku aragnay ama warbaahinta, furitaankeedii, khalabaynteedii iyo dabcan sidii ay u howl bilaabi lahayd. Halkaa wuxuu kusoo dhaweeyey dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, wasiirkii hore ee ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha ee dalka Serbia iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo dabcan ay ka mid yihiin xildhibaano iyo agaasimayaal soo gaaray dalka Serbia, oo dabcan dowladda Serbia iyo dowladda Soomaaliya shaqooyinka u dhexeeya halkaasi ka fulinayay. Isku soo wada duub marka, Saciid Serbia waxaynu ka wareysan doonaa safaaraddan sidee loo furay, yaa furay, maxay qabataa, yay u adeegtaa, baasaboorada Soomaaliga ee iminka viisaha Serbia la saaro ee dad badan ay kusoo galeen isagu ulajeedadiisu maxay tahay, arday Soomaaliyeed ma joogaan, ma yimaadaan, wax ma ka bartaan, dadka meeshaa ku dhibaatooba ama tahriiba ha ahaadaan ama arday ha ahaadaan yaa caawiya, sideesa loo caawiya haddii ayba safaaraddu sidan tahay, iyo su-aalo kaleeto oo dhowra ayaanu weydiin doonaa. Si live ahna TikTok ayanu soo geli doonaa daqiiqada kadib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Share garey, adigana su-aalahaaga waad weydiin kartaa hadduu Eeba raalli ka noqonayo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waddankan Serbia, caasimadda sita Belgrade. Jimco wanaagsan. Waxaa idinka soo salaamayaa Belgrade. Intaas haddii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago falkii foosha xumaay ee argagaxa lahaa shalay ka dhacay safaaradda Soomaaliya ee waddankan Serbia. Kole waxaan ku tilmaami karaa falkaas fal aad iyo aad u falxun inuu yahay, dhaawacayo dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida dowladda Soomaaliya. Haddii aan hal su-aal aan adinka dib idinkugu celiyo, Soomaali Maxamed, safaaradda Soomaaliya ee waddankan ku taalo waxaan u baahannaha inaan isla wada ogaano dhammaanteen. Dekoley videogana waa daawateen. Safaaradda waddankan ku taalo ma waxaa waaye safaarad qof shaqsi ah oo leeyahay, mase waa safaarad dowladeed ee dowladda Soomaaliya magaceeda lagu matalayo, qarannimada Soomaaliya lagu matalayo, magaceeda ku dhisan miya, mase waa safaarad qof shaqsi ah oo leeyahay? Jawaabtiina waa inoo muhiim, fikirkiinana sidoo kaleeto waa ka dhiban kartaan qaybta commentiga lagula soo wadaaga. Intaas haddii aan kasoo gudbo, waxaan idiin ballan qaadayaa inta aan ku suganahay magaaladan Serbia ama aan joogo, qof Soomaali ah oo muwaadin inuusan habeen jid ku rafaadi doonin, habeenna aysan jid baahi ku dili doonin. Inta aan noolahay ee naf igu jirto waaye. Waa inaa ogaataan taas, niyadan geshta kuna bishaaraysta. Insha Allah waxaan rajeynayaa falkii foosha xumaa shalay ka dhacay meeshan in wanaag lagu xalin doono. Wax walba wanaag baa lagu xaliyaa. De kolley 35 sano baa dowlad la-aan iyo dhibaato ayna haysatay. Wax aan wanaag ku xallin karnana in xumaan loo bedelo, aniga waxaa u arkaa wax aad iyo aad u falxun, waana cambaareynayaa falkii foosha xumaa shalay magaalada ka dhacay. Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Videogan qaba, share garey, meel dheer hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana. Soomaaliya iska leedahay meeshan. Soomaaliya ma leh meeshan, waxba kama bixiso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagtaas isla
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay ma waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaanaa qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood. Ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala Maya, adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa. Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay.
Adaa ugu
Aniga iridow kaa xiraa, Maxamed, isma lahayne.
Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu Fiiri.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu daray.
Wacalaykum salaam.
Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha. Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfanin wallahi, Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii, Maxamed, oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adiga taada lay ma rabtaa? Adiga aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireysatay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelaya ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi
Xataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, adiga adaa u dhigmahe.
Safiiraa.
Adaa u dhigmahe, fiiri, adaa u dhigmahe.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi.
Dowladda Soomaaliya.
Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa Fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqadda yila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma. Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri Hadda taasay Fiiri Galadow.
Simple moogtahay. Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadanka markay Dadka baniaadanka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadanka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan, Ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo,
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg. Wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn, Galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeyaa, intaan kugu xareeyaa?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Soo daraad kumaana sheegin. Daraad soo kumaan dhihin meeshaan intaa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaadi.
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin. Culayskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed, Maxamedow.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow Galladow, ani adi horaan usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa, walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gel.
Annaga
Hay, ambassador.
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminayso ani hadda, mogtahay?
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid, mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda dhan aan kuu sheegay.
Duruuftii baa isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adiga waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow waa ogeeday.
Waa ay khaldantaa bow, waa ay khaldantahay, Galladow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo diinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday miyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi.
Fiiri. Soomaaliya wax kale leedahay meeshan, Soomaaliya ma leh meeshan, waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waaba isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagta waa isla.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay ma waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamedow, ma gurigaana qof leeyahay?
Galladow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Fiiri. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waay, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galladow, haddii oo haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfinin wallahi Maxamedow, ma adig.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfinin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro, hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adig taada lay maa rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinaysa ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adig aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwanaa?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtahay? Nin xoraa tahay, sifa sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeyga wax iska bedelaya ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, hadda adaa u dhigmahe.
Safiiraa.
Adaa u dhigmahe, fiiri, adaa u dhigmahe.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi.
Dowladda Soomaaliya.
Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma- Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay.
Simbal moogtahay.
Fiiri Galladow.
Maya, aniga waxaan ku dhawahay Maxamedow.
Dadka baniaadamka markay dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalow, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg. Wixii lagu soo diray Iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka wada hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, Galadow walaalo, ani arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhihin meeshaan intaa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaatay.
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin. Culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Niyo meesha shan ninaa kugula nooleed.
Meel deg.
Maxamedow,
Ha, maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow Galadow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa, walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Hay, Ambassador.
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa idulminayso ani hadda, mogtahay?
Wallahi ma kudulmin adaa.
Fiiri, anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid, mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin. Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid la rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow waa ogeeyey.
Waa ay khaldantaa bow, waa ay khaldantahay, Galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo Galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi adiga.
Fiiri. Abbow, ani ma ku qaabili karin.
Walaalow Maxamedow, jidka haygula.
Abbow, ani ma ku qaabili karin.
Wax saxa ma.
Abbow, ani ma ku qaabili karin.
Saaxiibtinimo ma.
Waad garatay inaad fiiri Fiiri.
Soomaalinimo maaha. Diblomaasiyad ma.
Galad.
Dhaqanka
Fiiri Galadow, waa garatay inaad wax soo kiraysto, waa garatay haddaa imaanaysa usoo bareertayba inaad meel degtid, waa garatay. Walaalow, aniga meeshaanayto ma ku qaabili karo, aniga meel kuma dejin kari.
Ma degi kari aniga meel.
Waxba kuma siin kari.
Maba haysta.
Okay, haddaadan wax ku degsanaysan, ani marka intee wax kaa keena?
Diyaaradda nina isoo saaray.
Ani intee wax kaa keena?
Diyaaradda xataa nina isoo saaray.
Ani maxaan kuu sameeyaa?
That's why aana xataa u diyaarsaneen.
Fiiri.
Waraa niyo haddaa safrays tigida hadda ku hayaa u dhaaf.
Ani maxaan kuu sameeyaa marka? Maxaan samayn karaa aniga?
Waxaa ii samayn kartaa meeshaas cidlada, meeshaas aan joogada dhiganayna.
Ha. Ma qof diblomaasi ah, qof diblomaasi ah oo dowladda ay soo dirtay, dowladdii soo dirtay ayadaa taqaan. Ani ma samayn kari, ani ma qaadi kari, taydaa ma qaadi kari.
Dowladda gurigaanaan leenahay tiri.
Dowladda guriga ma leh, dowladda guriga adigana waa ogtahay.
Maxamedow, calanka iyo baasha ku
Adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay inaysan dowlad gurigaan lahayn.
Yaa iskale?
Dowladda Soomaaliya gurigaan male, gurigaan nin Serbiana iskale, saaxiibo, anaa ka kiraystay meeshaan. Waxaan kuu sheegayaa wixii oo xuquuqaan lahaa ma haysto, anigaa rafaad ku jiro, saaxiibo. Aniga Aniga dhibaato haddaa ii keentid ya oo aanan qaadi karin, ya ani dhibay igu tahay, mogtahay?
Waa isla raadinaynaahe. May, xuquuqdii Maxamedow ma isla raadin.
Fiiri, ani problem aniga aan qaadi karin haddaa ii keentid dhibay igu tahay, sooma?
Problemka kuu imaana xooya.
Problemka ii imaanaya waxay tahay awooddaada ma qaadi karin, kuma qaabili karin.
Maya, ani lacagna kaama rabi, hadda halkaas iska seexan.
Waa kuu sheegay, see halkaas u seexanaysaa?
Ya.
See halkaas adma iskale?
Hadday xataa ijaar tahay, iga ijaaro.
Fiiri, adma iskale? Ma ijaar waa kan hoteeladaasaa jooga, ma ijaar.
Oo hadda ma hadda lacag ma haystay aniga.
Lacag haddaadan haysanin, maxaa wax ku ijaarinaya?
Soomaaliya walaalkay.
Fiiri, lacag haddaadan haysanin, maxaa wax ku ijaarinaysaa?
Hadda may, waaba iska bixinaa bila, hadda bilaa iga sugay maho.
Galado. Galado.
Waa iska bixinaa.
Bilaa caleyk, nin ani hadda ma shaqeeyo meeshaan, shaqadeeda waa istaagtay, waa iga xiran tahay. Saaxiibo, adoo raalli ah meel deg. Ma rabo inaan ku xurmad dareeyo, adigana ha xurmad dareynin. Aan isku imaano, aan is aragno.
Wallaahi Maxamed, inaan been kuu sheegay, xurmad darro horta tan iiga weyn ay ugu dhici lahayd malaha.
Adiga ma doorano. Anmaa doorto.
Aniga intaan ku xushmeeyey ah hal mar internet hele waa kula soo hadlay inaa iridda intaa u imaado iga xirato.
Anmaa doorto. Anmaa doorto. Anmaa doorto. Anmaa doorto.
Ma ogta horta dhaqan ma ahayn.
Fiir, anmaa doorto.
Anigana isma lahayn.
Amaanaa doorto.
Aniga meel aan waddankan ka aado ma jirto.
Fiir, anmaa doortay.
Ah, wallahi ma aadayo.
Anmaa doortay.
Ya.
Anmaa doortay.
Allaahuma aan inta saxiix way.
Anmaa doortay.
Ya.
Anmaa doortay. Go'aanka adigaa gaartay, anmaa kuu gaaray.
May, maad ii gaarin.
Adaa gaaray, soo ma?
Taagan tahay niho nin safiir ah tahay, dhaqan maaha sidaa, Maxamed.
Abbo, adaa dhaqankii iyo waxay dhan baabi'iyey.
Adiga adoo ixtiraamaayo.
Adaa dhaqankii iyo waxay dhan baabi'iyey. Ani maanaa baabi'iyey? Adiga yaa kuu yeertay? Anmaa kuu yeertay.
Aniga inaa ii yeerto muhiim ma ahe.
Ha, inaan ku yeertaan muhiim ah, maxaa yeertaa marka?
Waddanka warqadaa ku timid, anna warqadaa ku imid.
Okay, warqadaa ku imaatay raadsada marka.
Maa gurigaan gargaraaco horta.
Ma gurigaas fur adigana.
Maya, gurigaan maan
Adiga fiir, guriga inta furatid, anteena ku xiratid.
Horta gurigaan maa gargaraaco.
Fiir, calaamada oo Soomaali ku xiratid, wax samayso.
May, horta maa gurigaan gargaraaco aniga, maxaa inta usoo gargaraaca?
Hadda aniga waxaan kula qaban karo.
Adiga inaan ku aqaan xataa ma aha.
Fiir, Okay.
Waxaan kaba dhig. Adiga maxaa inta usoo gargaraacay?
Fiiri.
Inay safaaraddeeni.
Adi maa safaarad furatid?
Safaarad say u furanaa?
Adi ma imaanino?
Laba safaarad.
Ma warqad ma lagu soo magacaabino?
Ya.
Adi warqad ma lagu soo magacaabino?
Aye.
Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid, safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh.
Admaa kireeyey? Dowladda Soomaaliya ma iskale?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga
Waayihiin, maxaanu kaga duwannahay?
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana.
Maya, horta intaa
Maya, horta adiga lay saxan maahana, aniga ma saxin Sooma. Waxaan dhahay ma dhegaysanaysa adiga kaaga.
Ku dhageystamay aniga hadda.
Hadda anigu magaalada bil waan joogaa.
Ninka xataa meeluu degan yahay, aniga lacag lama haysto, meel lama degi karo.
Anigu magaalada xataa xilliga doonaa laga soo saara.
Fiiri, Fiiri, ninkan waa ogahay inuu dhiban yahay, waa ogahay. Waxba kama qaban kara aniga. Waa ka xumahay inuu dhiban yahay. Wallahi inaan waxba ka qaban.
Waxa ugu dhow aa ka qaban kartid.
Iyo billahi inaan waxba ka
Horta warqad iyo wax in la dalbo, Maxamed, oo gooni waaye, laakiin gurigaana leenahay.
Ma ku dejin kari, abo. Gurigaan ma lihid, ha isnabin. Gurigaan ninaa iskale, abo, ha isnabin. Maxaa been u sheegaysaa?
Iskale, keen warqadaha.
Gurigaan nin Serbia iskale.
Ya Maxamed, haddaa guriga xataa adig kiraysato oo personally ah, keen warqadaa ku kiraysato.
Adma ana saas idhaha, ila xisaabtamaya oo idhahayo warqadaha ku kiraysa.
Maxamed, Waayaan kula xisaabtami waay, maadaha iskale meesha ma lihide.
Haddaa meel dego intay imaato maa leedahay warqada. Galad.
Ha.
Abo, iga raalli ahow, waa mahadsan tahay, khayraan ku rajaynayaa. Magaaladaad meeshaa ka degi karta ka deg, danahaa qabso. Aadaa u mahadsan tahay, iga raalli ahow.